Maxamed Salaad shalay hadii laga qaaday, maanta sababta keentay in kursiga dib loogu soo celiyay waa maxay? Odowaa Yuusuf Raage isagoo dadka ay jecel yihiin yaa waxaa la yiri waxaa ku fashilantay hogaaminta ciidanka, waa laga tuuray booski. Waxaa la keenay Muxiidiin Sheekh Ibraahim yaa la keenay. Markuu muddo uu joogayna waa kii qaylada ku bilaabatay oo la yiri ninkan uma qalma ciidanka. Halkii qof kale la raadin lahaa waxaa dib loo soo celiyey Maxamed Salaad. Dhaleeceyn badan baa baraha bulshada yaa u taallay oo ugu badnaayeen in la yiri ninkan uma qalma hay-adda, nimankaas mataqaana la shaqeeya. Dee hadalkii caan baxay ee Fahad Yaasiin yaa xoog loo qaatay hadalkaas. Marka labaan u kala qaadeynaa, waxaan u kala qaadeynaa mid waxaa weeye siyaasadda, mid ay raggaas iyaga isku hayeen oo nin kastana uu doonay inuu la gogo midka kale haba ahaatee, laakiin Mahad xaggiisa wax falcelin oo Fahad ku saabsan maynan arag. Laakiin Fahad baa si toos ah yaa Mahad Salaad ola Cabdishakuur Warsame oo eed ay dad badan ay wada galeen oo jamac lagu galay in keligii qoorta loo geliyo eedi badda oo mataqaanaa Sheekh Shariif, ninkii ahaa Cabdirashiid in Cali Sharmaarke, muxuu ahaa Ibbi, iyagoo tiro badan wax ay galeen baa keligii qoorta loo geliyo asagoo lagu baabi'inaya sumcadiisa iyo karaamadiisa. Waad ogeydeen oo ilaa iyo hadda mataqaanaa uu kasoo kaban laaya. Mahadna tiyo kale mataqaana lagu sameeyey. Danta lalahaa iyo maxay tahay marka arrintaas? Maxaa danta laga lahaa, maxay ahayd? Waxaad ogeydeen nimankan Habargidir in markii la jooga ka muuqdo, waad garanaysaan, oo waa ninkii ahaa Mahad Maxamed Salaad. Mahad afar jeer baa la doortay. Laba jeer waxaa loo doortay golaha baarlamanka, laba jeerna waxaa loo doortay hay-adda NISA. Mahad Maxamed Salaad waxaad ogeydeen in xilka hay-adda NISA looga qaaday, waad fashilantay, oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ay ku eedeeyeen in Mahad Maxamed Salaad uu hay-addaas uu ku fashilmay. Kow, xilkii baa laga qaaday, waxaa loo dhiibay Sanbaloolshe oo isaga nankaas xildhibaan ahaa, kursigiisiina hadda waa la wareejiyey. Kow, haddana Mahad baa dib loogu soo celiyey. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Waa waxa dadka aada isku weydiinayaan ay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad shalay haddii laga qaaday, maanta sababta keentay in kursiga dib loogu soo celiyay waa maxay? Qodobkaas waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad waxaad ogeydeen ummaddu dad badan waxaa jira marka siyaasadda lagu jiro aada is haysaan. Dad waxaa jira markaa kacabsiga ku yaryahay oo qof dembiga lagu tuhmayo ama lagu sheegayo aanan wax lug ah aan ku lahayn, balse dembiye waaweyn lugaha kuu gelinaya. Waxaad ogeydeen ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meesha lagala dhacay, ninkaas waa ogaa. Mahad Salaad sidaasoo kale isagana dembiye waaweyn baa lugahaasna loo geliyey. Haba ahaatee ninkii maanta hay-adda sirdoonka ee qaranka ayaa loo dhiibay. Ummaddu waxay aada isku weydiisay marka waxaan ogeyn Odowaa Yuusuf Raage isagoo dadka ay jecel yihiin yaa waxaa la yiri waxaa ku fashilantay hogaaminta ciidanka, waa laga tuuray booski. Waxaa la keenay Muxiidiin Sheekh Ibraahim yaa la keenay. Markuu muddo uu joogayna waa kii qaylada ku bilaabatay oo la yiri ninkan uma qalma ciidanka. Halkii qof kale la raadin lahaa waxaa dib loo soo celiyey Odowaa oo ciidanka lagu soo celiyey. Kow, waxaad ogeed ninkii ahaa Biixi, waxaa la yiri waxaa ku fashilan taliyaha ciidanka lugta, waa laga bedelay. Maalin hore markii ciidanka ay soo jabeen dib baa loo wacay, waxaa la yiri kusoo noqo, isagaa diiday, isagaa iska diiday, laakiin in lagu soo celiyo yaa la rabay. Mahad Maxamed Salaad dhaleeceyn badan baa baraha bulshada yaa u taallay oo.
Ugu badnaayeen in la yiri ninkan uma qalma hay-adda, nimankaas mataqaana la shaqeeya. Dee hadalkii caan baxay ee Fahad Yaasiin yaa xoog loo qaatay hadalkaas. Marka labaan u kala qaadeynaa, waxaan u kala qaadeynaa mid waxaa weeye siyaasadda, mid ay raggaas iyaga isku hayeen oo nin kastana uu doonay inuu la gogo'o midka kale haba ahaatee. Laakiin Mahad xaggiisa wax falcelin oo Fahad ku saabsan maynan arag, laakiin Fahad baa si toos ah yaa Mahad Salaad oo la gogo-ay oo weliba ku sheegay in nimankaas xagjirka ah inuu la shaqeeyo howlo meesha dee mawduucaad ogeydeen buu ahaa. Mahad marka wuxuu noqday ceeb iyo fadeexad loo geliyay baraha bulshada, dadka dhanna ay mataqana ay wada qaateen, oo xitaa hay-adaha adduunka mataqaana ay qaateen, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli ninkan loo aqoonsaday nimankaas inuu la shaqeeyo. Okay, ninkii markii xilka loo magacaabay, waagii loo dhiibay, fadeexado tiro badan baa mataqaana baa lagu soo oogay. Habeen iyo maalin dad baa haystay oo ninkaas ka laalaaday. Laakiin markii runta iyo xaqiiqada jirta aan ka hadalno, isbarbardhigna aan ku sameyno xilligii Fahad uu joogay iyo xilligii uu joogay Mahad Salaad, magaalada Muqdisho waxay amnigeeda 90% ay ahayd xilligii uu joogay Mahad Salaad, marka runta laga hadlo. Taana waxay ahayd uun fadeexad Fahad Yaasiin xaggiisa uu ahaa ninkan siyaasadda ka saar, sidii lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eed ay dad badan ay wada galeen oo jamac lagu galay in keligii qoorta loo geliyo eedi badda oo mataqaanaa Sheekh Shariif, ninkii ahaa Cabdirashiid in Cali Sharmaarke, muxuu ahaa Ibbi, iyagoo tiro badan wax ay galeen baa keligii qoorta loo geliyo, asagoo lagu baabi'inaya sumcadiisa iyo karaamadiisa. Waad ogeydeen oo ilaa iyo hadda mataqaanaa uu kasoo kaban laaya. Mahadna tiyo kale mataqaana lagu sameeyey. Danta lalahaa iyo maxay tahay marka arrintaas? Maxaa danta laga lahaa? Maxay ahayd? Waxaad ogeydeen nimankan Habargidir in markii la jooga Muqdisho inay aada u firfircoon yihiin oo dadka qaar mataqaanaa ay heli karaan iyaga ciidan kula xifaaltamaan ama howlo badan ay sameyn karaan, waxyaalo badan ay maleegi karaan. Saa daraadeed marka waa in la sumcad dilo yuu ahaa barnaamijka. Barnaamij xaqada ku salaysan mataqaanaa ma ahayn. Haddaba maxaa keenay marka haddii Mahad Salaad shalay la yiri wuxuu ku fashilmay hay-adda sirdoonka oo markii xilka laga qaaday dadka dhan ay ku farxeen, in maanta dib loogu soo celiyo maxaa keenay? Waxaa keenay, waxaad ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud rag kooban baa ayaa la soo shaqeeyey, haddana la shaqeeya. Inta iyada ah in wax lagu soo kordhiyo lama rabo, in wax laga dhima ma ogiye, in wax lagu soo kordhiyo lama rabo. Saa daraadeed marka xitaa xilalka intii la kala wareejin lahaa meel kale la geyn lahaa oo tan ka duwan, ciidan baa loo kala bedbedelaa. Hadda wasiirkii gaashaandhigga oo kale, ninkii ahaa Master TikTok, waxaa la yidhi wuxuu ku fashilmay wasiir gaashaandhigga. Maxaa la sameeyey? Wasiirka in ba la siiyey. Taa waa caadi, qof haddii mataa wasiirada ku fashilmo meelka mataa waa la siin karaa oo wax dhiba mataa ka imaanaya. Laakiin meesha shalay uu ku fashilmay qof in dib lagu soo celiyo waxaa keeni kara tareenkan dadka saaran baa yaraaday oo yar, marka intoodii baa isku celcelinaya. Sanbaloolshe tareenka Xasan buu saaray, inkastoo reer Hiiraan ay mudaaharaadayaan, buuqayaan oo leeyihiin annaga wiilkii inagu jiray meesha xildhibaanadiisa mataqana waa waayey, tii tanihii nabsugida mataqana laga qaad, meel cidla kusoo dhacnay, waxaan gacan ku hayna mataqana malaha khayrey mataqana yaa wadan. Marka Xasan tareenkiisa dadka saaran baa yar, saa daraadeed marka qofka xil laga qaado muddo yar sanad kadib dib baa lagu soo celin, haddana xilkii laftiisi ee dib lagu soo celin. Waxaa keeni karana iyadoo la adeegsanaya dhaqaale. Qof hadduu dhaqaale la baxo xilka rabta lagu siin, iyadoo la adeegsanayo sirdoonka caalamka oo dhahaya annaga noogeeyo qofkan meesha, iyadana mataqana meesha ku jirtaa. Waxaa keenaya Dee qabiilkaa wax kasta ka weyn, qabiilkii yaa wax kasta mataqana Soomaaliya mataqana yaa dhaafiyey. Qaranka dhanna qabiil baan dhaafsanay, waa la ogyahay. Marka Mahad Maxamed Salaad xitaa maanta u horeysa waxaan maqlayay safarka wasaaraha ee Jabuuti qeyb buu ka ahaa, taasaa maanta xogta nagu soo gaaraysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doontan isaga uu samaystay iyo doorashadan isaga isla ekeeyey ee isaga uu leeyahay, inta isaga ku fikirka ah ee ku dhow baa mataqaanaa ma loo bedelaya, intaa ma loo bedelaya, cid kale oo lagu soo daraya ama la keenayo ma laha. Hay'adda nabad sugidda hadday ku fashilantay inay sirdoonkii ay ka shaqeyso iyo waxyaala badanba, kulley qof kale oo kor uga imaanaya mataqaanaa ma lahan. Mahad markii laga qaadana Sanbaloolshe hadan yaa lagu celin ama waxaa la geen Fiqi baa la geen, intaan wey un intaasay ku meereysan, meel kale mataqaana ma tegeyso. Marka haddii la dhihi lahaa Xasan wadanka mataqaana waa iibsaday, waa ku fashilmay, waxay noqotaba, runta waxaa ah xaqiiqadana ay tahay inay intooda doonta saaran inaysan dhaafaynin oo iyaga ay saaraanayaan.